Inta aynan bilaabin sheekadana maanta, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka, muuqaalkana like saar, mahadsanid. Waxaa jiray nin beeraley ah oo la odhan jiray Raju. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu u aaday suuqa khudradda si uu basal u iibiyo. Markii uu basashii ka iibiyey suuqa, waxa uu ogaaday in waaberigii uu yimid oo habeenkii uu ka dhacay. Wuxuu yidhi, "Ciil weynaa, ma ogayn wakhtiga sida uu ii dhaafay. Waa habeen, waa inaan hadda ka gudbo keynta si aan u gaaro tuulada." Markaasaa nin saaxiibkiis ah oo la yidhaahdo Kaluu ayaa yidhi, "Rajuu, maxaa kugu dhacay? Maanta iib fiican baad heshay, maxaad weli suuqa ugu fadhidaa?" Rajuu wuxuu ugu jawaabay, "Kaluu, habeen ayaa timid. Hadda haddii aan tuuladeenna u dhaqaaqo, waxaan ka gudbayaa keynta mugdiga ah, taasoo dad badan ku dhinteen." Kaluu ayaa ugu jawaabay, "Haa, taas waa run, laakiin haddii aanad hadda dhaqaaqin, ma jiro waddo kale." Rajuu wuu iska ambabaxay isagoo cabsan. Wuxuu maqlay codad cabsi leh oo ka soo baxaya gudaha keynta. Isla markiiba jinni doonasho badan leh, Purel, ayaa ka dhex bixi gufe ku jirtay. Markii ay dareentay in qof yimaaday, waxay isu beddeshay xayawaan, daanyeer weyn, oo bannaanka uga dambaysay Rajuu. Markii Rajuu soo marayo agagaarka gufa, daanyeerkii ayaa si lama filaan ah u soo booday oo ku jiiday gudaha gufa, wuxuuna cunay. Subaxdii dambe, wararka dhimashada Rajuu waxay gaadheen tuulada oo dhan. Xaaskiisa Raani waxay la oyday xanuun iyo murugo. Waxay tidhi, "Rajuu wuu dhintay, noloshayda waan lumiyey." Tuuladii oo dhan baa isugu timid shir ay hoggaaminayaan Sarbenjka, duqa tuulada, si ay xal u helaan. Waxay yidhaahdeen, "Dadkeennu wuu dhimanayaa, waa in aan xal helnaa." Raani ayaa istaagtay oo tidhi, "Aniga ayaan tegi doona keynta. Waxaan baari doonaa waxa dilaya dadka si aan u aargudo Rajuu iyo dadka tuuladeenna." Sarbenjka ayaa raacay Raani. Markii ay galeen keyntii, daanyeerkii, oo ah jinnigii, mar kale ayuu isbeddelay. Laakiin Raani ayaa tidhi, "Indhihiisa casaanka ah iyo xooggiisa ajnabiga ah waxbay ii sheegayaan, waa isagu." Markaasuu weeraray Boojaa, gabadhii la socotay Raani, oo afka ku qabsaday kuna jiiday gufa. Raani way baxsatay, waxayna u tagtay tuulada oo u sheegtay wax walba. Dadkii waxay qaateen hub, waxayna go'aansadeen inay weeraraan gufa. Markii ay tageen, jinnigii wuxuu isu beddelay mas weyn si uu iskaga dhigo xoolo aan waxba galabsan. Laakiin mar dambe wuxuu bilaabay inuu weeraro dadka, isagoo dabadiisa uu adeegsanaya si uu dadka ugu jiido. Markaasay dadka qayliyeen, "Waa inuu dhintaa." Jinnigii wuxuu u beddelay mar kale, wuxuuna u duulay hawada isagoo noqday diin weyn, baqal. Dadka ayaa gartay in jinniga uu yahay ikhtiyaar leh oo qaab walba isu beddeli kara. Waxay yidhaahdeen, "Waa inaan si buuxda u gubnaa keynta si aan uga takhalusno." Markii dab la qabadsiiyey keyntii, jinnigii wuu bararay wuxuuna qayliyey si xanuun badan, ugu dambayntiina wuu dhintay.